Ayaan weydiiyey inuu ifuray, iyagiina waxay igu yidhaahdeen furiin wuu sheegsheegaye ee culimada weydiiye.
Bimacnaa waxa weeye ma furnahay miya? Jawaabtu waxa weeyaan asalku waxa weeyaan alaslu maa kaana cala maa kaana calayh. Furitaanka in caddayn loo helo mooye ma jiro. Asalku waa inay labada ruux isqabeen. Xadhiggii inuu go'ay caddayn bay u baahan tahay. Waan maqmaqlayna wuu sheegsheegay mehe, caddayn cid ka maqashay waan furay xaaskii ama way iga furan tahay, haddii markhaatiyo caddayn loo helana waad ka furan tahay. Haddii caddayn aan loo helinoo ku tiri kuteen warku noqdana, ninkii raadi. Yaa waxaad tidhahdaa war miyaad i furtay, warka ka hubso. Inta ka horraysana xaas ahaan ku talagalo, wax tilaabaha qaadin. Wallahu aclam bisawaab, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Sheekh, naagtayda oo aan biilan jiray ayaa iga dhuumatay, waxayna aaday Yurub, wiil ay ii dhashayna way wadatay. Marka muddo kadib ayay tidhi waa iska kaa fasaqayaa, waxaana guursanayaa nin kale. Marka diintu maxay ka qabtaa? Maxaadse igula talin lahayd?
Waa dhaqan waayahan jira Soomaalida dhexdeeda inay haweenku dhuuntaan oo iska cararaan, ama xataa ehelkoodii inay ka shaqeeyaanba siday u carar lahayd, ninkeeda uga carar lahayd. Yacni islaan dhan oo dhaqan oo nin lahoo carruur lahoo nool oo baa inta tigidh loo soo diro ama hawl laysugu soo abaabulaa laleeyahay ka soo carar. Waa dhaqan xumo aad u weyn, aad u xun waay. Xadiidkii nebigu wuxuu aha sal alla alay wasalam, waciid adag baa ku soo arooray nin ciddii nin xaaskiisa ku dirta oo ka shaqaysa. Waciid aad u adag baa nebiga ka soo arooray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaan guri baad duminaysaa, waa shaqadii shaytaanka waay. Shaytaankaa qabta hawshaas inuu guryaha dhisan dumiyo oo reeraha kala diro. Arrintaasi marka arrin khatar ah, wax laga shaqeeyana maaha. Haweenaydu haddii ay ninkeeda ka cararto ama amarkiisii, iidankiisii, ogolaanshihiisa la'aantii iska tagto, waa naashizad waay, naashiza waay, waa caasiyad. Hadday naashizo tahayna xaq ma leh, xuquuq gogolla ma leh, xuquuqdii biilka iyo masruufka iyo marashadana ma leh, ilaa ay ninka daacadiisa ku soo noqoto. Marka iyadoo dembiile ah oo baxday oo carartay, ilmihiisiina la carartay, haddana xaq baan u helayaa inaan isfasaqo. Yaa xaggee laga ciyaaraa ciyaartaas? Warkaasi war jira maaha. Fasaqu asbaab buu leeyahy, asbaab keentaa jirta fasaqa sharciga. Fasaqu sidiisaba nas qur'aan iyo sunna cad kuma soo aroorin, lakiin waa ijtihaadkii khulafaa uraashidiin, waana mar laga maarmi waayey inay awoodi soo farageliso xadhiggan goyntiisa. Asbaab buuna leeyahay. Asbaabtiisa waxaa ka mida maalan labada ruux mid ka mida inay ceeb ku soo baxdo munafir ah oo dabciga bini aadamku uusan qaban karin. Ninku maalan inuu haweenaydiisa ama xaaskiisa biilan kari waayo, sida fuqahada qaarkood baa qaba, tabarba u waayaba, ama ma ahe gogoshiiba uu tabar u waayo. Wahaakada labada isqaba mid ka mida inuu diinta ka baxo, ridoobo, walciyaadu billah. Asbaab bay leedahay fasaqa keena, laakiin in Yurub loo tahriib.
Teennu hablayaynamaba isku dar, weliba hablahaan ammaanaya, waayo intaan dhalay iyo intaan arkayba hablaha waxbarashada ku sarreeya, hablahaaba xagga jaamacaadka taga iyo secondary dhammaysta iyo hore u sii socda. Sidaa awgeed alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashalkaasi xagga waxbarashada ka dhacay iyo caajisnimadan iyo aqoontan gaabka ahee waxa ugu fududun la qaadanayo. Arday waliba wuxuu isku dayaya waxyaabaha fudfudud ee meelaha un qalinka iyo waraaqda lagu wadwado inuu wadwado. War waxa qaada haddaa tira wuu adagyay buu ku leeyahy.
Oo hadduu adag yahay, ma adigu bini aadam ahayn oo waxa adag u badheeri karayn? Ma rabo. Wuxuu rabaa wuxuu marna seexdo, marna TV-ga daawado, marna kubadda soo cayaaro, hadhowna imtixaanka la yidhahdo maad saaqidine, waad tamshi, horaad u socon kartaa la yidhahduu raadacaynaya. Laakiin inuu wax soo kordhiyo oo qofnimadiisa sugo oo bini aadamka wax ku kordhiyo, dunida wax keeno, diyaaru maaha. Waxaan leenahay, ayuha alikhwa, dhalinteennu marka xataa qaar badan oo jaamacadaha ka baxay waa shahaadatu zuur. Axad alculamaa bay waxay ka sheegeen, shahaadatu zuurku waa maxay bay dhaheen, qolo jaamacad ka qala jebinaysaa waa taa hadda qaadan doontaan buu ku yidhi. Markhaati beenaaluhu waa waraaqda laydin siin doona buu yidhi. Markhaati beenaaluhu jaamacad buu ka baxay aan waxba tayagaynin. Dhalinteennu waxyaabaha aalaamta ka jirta waxaa ka mid ah, waan soo tilmaamay mar horena, ihtimaamuhum billacb, cayaarta ayaa ka weynaatay nolosha. Ma diidani cayaar, qofku inuu jidhkiisa dhiso oo isdhiso oo cayaartu jecelyahay u cayaaro, kubad ha noqoto, basket ha noqoto, orod ha noqoto, in la cayaaro maaha mashkilad, laakiin inay hadaful xayaa noqoto, waxa loo nooliyay inay noqoto.
Afaraad, sheekh, waxaan maqlay qofka marka uu qoslayo ilmeeya inuu ehlunaar yahay, arrintaas ma saxba?
Waxaas wax jira maaha, sheeko bereley waa. Ruuxa markuu qoslahayo, qosolkana waxaa ka keenaa yacni xaalad ku timid, oohintana waxaa ka keenta xaalad ku timid. Way kulmi karaan, way kala duwanaan karaan, laakiin ruux qoslahayo haddana ilmeeye waa ahlu naar, waa sheeka Soomaaliya, way wax jira maaha, wax diin sal kule maaha. Nacam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 305aad, sheekh, anigoon guur diyaar u ahayn shukaansi ma samayn karaa?
Maxaad ka rabtaa shukaansi haddaadan guurba diyaar u ahayn? Maxaad isu lugoyni, dadkan u lugoyni? Sax ma aha. Laan shukaansigu waxa weeye, shukaansigu khid baa la yidhaahdaayo, waa sheeko guurdoon waaye. Haddaadan guurdoon ahayn waa sheeko bilaash, waa wakhti lumis, waa khiyaano aad dadka khiyaamayso.